Wuxuuna burburiyaa oo mar walba burburkooda soo dedejiyaa xidhiidhada fake ah ee aan runta ahayn. Ma runbaa mise waa been?
Maya, waa run. Mar kasta oo khilaaf imaado waa mar kasta oo la isa sii barto.
Dhaawacyada qofka bini'aadanka waxay luusiya waqtiga. Ma runbaa mise waa been?
Waa run. Mar kasta oo aad waqti u heshid dhaawacaaga, waxay imanaysaa inaad ka kabsato.
Muxuu yahay habeenku waqtiyada qof waliba uu galo xusuusaha ugu adag amaba xusuusaha aan la ilaawi karin qofku uu xasuustaa? Habeenku muxuu waqtiga u yahay?
Qofku waxa uu ka dhex baxayaa bulshada iyo wax kasta oo carqaladayn lahaa habfikirkiisa, waxaanu keli ku noqonayaa xusuusihiisa iyo waxyaabihii hore usoo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa Cabdikhaaliq Baashe iyo Cabdirasaaq Xasiliye oo waxa weeyaan maanta halkan barnaamij aanu ku wada qabanayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, muddaanu idinka maqnayn. Waxaan jeclaystay maanta barnaamijkan iyo programkan inaan idinkula wadaago oo halkan uu igula soo gudbin doono Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, ugu horreyntii soo dhawow. Tiimkayga iyo asxaabteydana waxa weeyaan iyo YouTube channelkeena kusoo dhawow.
Waay, bismillaah, alxamdulilah calaa waxda, wasala allahuma calaa man laa nabiya bacda. Waa mahadsantahay Cabdikhaaliq oo ku dhowahay walaal platformkaaga social mediaha iyo asxaabtaadana dhammaan waa salaamayaa. Waka.
Waaye Cabdirasaaq, waxaan u malaynayaa waxa weeyaan asxaabta waxaan usoo gudbin doonaa maanta barnaamijkii maalintii hore inaga qabyoobay, wixii inoogu qabyoobay oon maanta usoo gudbin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Barnaamijkeenii hore maalintii hore meel buu inoogu joogay. Waxaan jecelahay maanta inaan sii dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdirasaaq, diyaar ma u tahay? Asxaab badan baa kommentiyada lahayd Cabdirasaaq noo soo celi mar labaad. Waxa weeyaan barnaamijka uu noo bilay. Runtiina dad badan oo maasooyinkaaga ku xidhan baa jira oo aada u daneeya inay barnaamijyada dhegeystaan. Marka maanta insha Allah mar labaad baynu barnaamijka celinayna, asxaabtaana hadduu Ilaahay yidhaahdo dalabkoodii inaynu ajiibnay baan rajeynaynaa. Soo dhawo Cabdirasaaq.
Waay, waa dhawahay saax.
Waay, ugu horreyntii Cabdirasaaq, naftaada nabar haddii lagu yidhaahdo oo aan ahayn barashada inta badan la isweydiiyey ah halkuu ku dhashay, muxuu soo bartay, waxaasaan ahayn, naftaada haddii lagu yidhaahdo nabar, saddex erey inaan ugu soo koobo.
Horta nin yaroo miskiina, suugaanyahana, qoraalka iyo akhriska jecel, intaas baan odhan lahaa.
Waaye, ninka ragga ah maxaa ceebeeya oo ceeb ku ah?
Mas-uuliyad darrada.
Inuu mas-uuliyad
inuu bilaa mas-uuliyad noqdo.
Aad iyo aad. Waaye, yaa gacanta kugu soo qabtay waqti xaaladdu ay aad kugu adkayd?
Garab istaagayga ugu weynay hooyada iyo aabbahay way ahaayeen. Ilaahay ha ka abaalmariyay.
Waaye, khilaafku wuxuu adkeeyaa xidhiidhada dhabta ah, wuxuuna burburiyaa oo mar walba burburkooda soo dedejiyaa xidhiidhada fake ah ee aan runta ahayn. Ma runbaa mise waa been?
Maya, waa run. Mar kasta oo khilaaf imaado waa mar kasta oo la isa sii barto.
Dhibaatooyinku markay kugu bataan halkay tagtaa?
Masaajidka Ilaahay baan maaragtay garab weydiistaa.
Meelaha aad ugu awoodda badan tahay naftaada waa meelihii?
Go-aan qaadashada iyo samirka.
Inaad go-aan qaadato
iyo inaan xaalad timid ku sabro.
Inaad xaalad timid ku sabarto. Dhaawacyada qofka bini'aadanka waxay luusiya waqtiga. Ma runbaa mise waa been?
Waa run. Mar kasta oo aad waqti u heshid dhaawacaaga, waxay imanaysaa inaad ka kabsato.
Qofku yidhi raalli ahow waqti uu qalbigaaga mar hore burburiyey, raaligelintaasi qalbigaaga ma daweyn lahayd, ma soo celin lahayd qofkaas?
May daweyseen, manay soo celiseen, laakiin waxay meesha ka saari lahayd haddii ay inuun cadho jirtay.
Cadowga ugu weyne qofka bini'aadanka uu leeyahay waa maxay?
U malayn maayo cadow naftiisa ka weyn qofku inuu leeyahay.
Naftaadunbaa kugu cadowa.
Ha.
Waaye, muxuu yahay habeenku waqtiyada qof waliba uu galo xusuusaha ugu adag amaba xusuusaha aan la ilaawi karin qofku uu xasuustaa? Habeenku muxuu waqtiga u yahay?
Qofku waxa uu ka dhex baxayaa bulshada iyo wax kasta oo carqaladayn lahaa habfikirkiisa, waxaanu keli ku noqonayaa xusuusihiisa iyo waxyaabihii hore usoo maray.
Goormuu daryeelku isu bedelaa nacayb?
Marka uu xadkiisa dhaafo.
Intee in leeg?
Qof kasta waxa uu u qalmaa limit gaar ah. Markaa qofka marka intii uu u qalmayay in ka badan la siiyo, waxaa imanaya meeshii inuu dabeecadii qofka bedelo.
Way luqadda keliya marka laga yimaado hadalkan hadda aynu ku hadlayno, qofku jacayl ku sheegan karaa. Adigu luqadee baad u malaynaysaa inay tahay?
Waa in qofka laga dareemi karo habficilkiisa iyo sida uu u dhaqmayo.
Yacni ficilkiisa uu ku tusi karayo.
Ha, ficil ahaan.
Ma jiraa wax kugu adkaa inaad dhaafto, welina ku haysta oo aanad weli dhaafin?
Waxa ugu weyn ee dhaafi kari lahay waxa weeye inaan naftayda si 100% uga adkaado.
Talo ilaa yaraantaadii maskaxdaada ku sawiran welina aanad ilaawin ma jirtaa?
Haa.
Waa tii?
Waa talo odhanaysaa mar kasta addoonnimada ku taagnow, gafafkaaga iyo khaladaadka kaa dhacaan ayaanay kaa xanibin inaad hore uga socoto noloshaada oo aad wax wanaagsan samayso.
Talada ayaa ku siiyey?
Nin waayeela oona asxaab ahayn.
Waay, ma dareemaysaa waayahaaga nololeed inuu ahaa waayo aada u adkaa oo noloshaada aad kusoo rafaatay?
Runtii wax kasta oo kor u kac u baahan ama halka aad taagantahay aad uga baahantay inaad hore u socotaa, caqabado fara badan bay yeelanayaan, waana kuwa xusuustooda kula noolaanayso.
Waay, farxaddaada ayaad la wadaagtaa iyo murugtaada sidoo kale?
Farxaddeeda waxaa la wadaagaa waalidkayga. Aabahay waa geeriyooday, Alla u naxariistee, markaa hooyo nool. Murugteyda inta badanna waa iska qarsadaa, sidoo kalena waxaa Ilaahay baan la kaashadaa.
Waay, guulahaaga haddii lagu dhaho qof u hadiyadee, yaad u hadiyadeyn lahayd?
Wallaahi waalidkayga ma dhaafiyeen, iyagaan u hadiyin lahaa.
Waayahay. Waxaad ii sheegtaa wax aanu qofna kaa ogeyn, xirfada ha ahaato, dabeecada qarsata ha ahaato, aan qofna kaa ogeyn, ii sheeg.
Kolley wax kasta oo suuragal noqon kari lahaa oo dadku iga ogaan lahaa waa iga ogaadeen. Inta ii qarsoonaanay dadku iga ogeyna waa inaanay ku habboonayn inay ogaadaan.
Marka waxba ma jiraan wey macnaheedu?
Haa.
Waay, qofku inuu dadka ka dhex baxo oo uu dadka ka dheeraado ma ka yaraysaa xanuunka?
May, waa waxa ugu badan ee qofka ku saa'idiyo waxa uu dareemayo inuu ka dhex baxo bulshada.
Qofka ma waxaad ku qiimeysaa dhacdada koobaad mise fursad labaad baa siisaa?
Maye, fursad labaad.
Dadka fursadaha labaad bixiyaata. Waxa ugu badan ee kaa xanaajin kara waa maxay?
Waa markaan arko wax aan qiimahayga ahayn ayaa keenta in ama humanity, biniaadantinimada ka fog.
Waay, ma jirtaa dhacdo inta aad aada uga cadhootay aad qofkaa runtii u sheegtay ood ku tidhi waxa iyo waxaas way ku khaladay, ka jooji?
Mar kasta wax kasta oo keena inaan ka cadhoodo ama aan khalad u arko inta badan kama aamuso.
Kama aamuso. Waaye, qof yaraantiisii waalidkiisa waayey haddii lagu dhaho, dabcan adiga aabbaha u dhintay, Ilaah u naxariisto, qof yaraantiisii waalidkiisa waayey haddii lagu dhaho tala ahaan u sii isagoo yar waalidkiisa waayey, stillna yar, taladaasi maxay noqon lahayd?
Noloshu maaragtay saamaxaad ma laha horta. In waalidku uu geeriyoodana waxaynu inagu gacanta ku hayno maaha. Wax kastoo aynu jecelnahay waynu jecelnahay inay nala sii joogaan, ama waalidkeena ha ahaadaan ama waxyaabo kale ha ahaadaane. Marka nimcada kaa maqan ta aad haysataa ka muhiimsan. Marka noloshaada hadda wixii fursada ka hor yaalla focuska saar, taa ku dadaal.
Waay, duco ku saameysay amaba hadal xikmad leh oo ku saameysay ma jirtaa?
Ducaan ducaystay.
Yacni duco laguu sheegay ama hadal xikmad leh ood meel ka akhriday oo saameyn weyn kugu yeeshay. Still xasuusatid?
Haa, way jiraan.
Ducooyinka inta badan ma dhaafo, waa kuwa ii qoran. Waxaa jirtay mid ka mid a talooyinkii noloshayda bedelay oo qof aanan garanayn weliba uu ila soo wadaagay ayaa ahayd maalin kasta waa fursad. Markaa English bay ku qornayd, "Every day is another chance to change your life" bay ahayd. Maalin kasta waa fursad aad ku bedeli karto noloshaada. Taasi oo keentay markaa inaan 360 degree wareego halkii aan nolosha kaga jiray, anigoo si automatically isku bedelay.
Way, ma jirtaa muddo weli aad ka go'day dadka oo dhan, kelinimada aad noqotay, sabab kastaabaa kuu keento, dadka oo dhan aad ka dheeraatay?
Inta badan ma dhacdo. Waxaan isku dhex ilaaliyaa bulshada dhexdeeda iyo inaanan ka dhex bixin.
Sababtaas u ilaalisaa maxay tahay?
Mar kastoo aad bulshada ka fogaato waa mar kastoo aad waaqica iyo maaragtay aad xaqiiqada ka durkayso, iyo mar kastoo aad murugooyinka iyo waxyaabaha aad maaragtay u durkayso.
Way, ma jirtaa dhacdo aad dhacdo aad gashay, kadibna ku saameysay, kadibna aad ka fikirtay inayo dhacdadan waad ka soo habsaantay ama mar hore ahayd sheygan inaad sameyso oo kale?
May, hadda maskaxdayda kuma jirto.
Maskaxdaada kuma jirto. Maxaad ka baratay saaxiibadii nolosha kusoo maray?
Saaxiibadii noloshii soo maray waxaan ka bartay in aanay waqtiga iyo waayaha iyo duruufaha noloshu idiin saamaxin in aad wada jirtaan, oo fursadaha nolosha ee aad kala helaysaan idin kala kaxayn doonaan.
Way, su-aashan waa su-aal culus. Waxaan doonayaa si aad uga fikirto aada u dheer. Haddii maanta adigoo halkaa fadhiya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu halkaa ka soo baxo oo uu kula kulmo, maxaad u sheegi lahayd, aad ka odhan lahayd?
Waxa koowaad aan u sheegi lahaa waxa weeye anigoon arag, sidoo kalena codkiisa maqal, sawirkiisa arag, in aan si 100% aan u jeclahay una rumaysanahay.
Waay, saxaabadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, saxaabigee baad jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Cumar bin Khataab.
Maxaad ku jeclaatay, aad ku dooratay?
Hogaamiye caadila buu ahaa, sidoo kalena qof adag oo kartida buu ahaa.
Waay,
Waana mid ka mid a labadii Cumar ee uu nebigu ku ducaystay inay diinta soo galaan.
Adeegiisoo kale ma leedahay marka?
Kolley waxyaabo badan oo kaga daydaa jirta.
Oo fara badan. Waayahay, kolley barnaamijkeenii su-aalihii aan ugu talagalay wax halkaas ay ku yihiin. Waxaa jirta su-aal ama xujo aan rabo inaad furtid. Xujadaas dabcan hore umaad ogeyn. Waxaan doonayaa hadda inaad furtid saaxiibada hortooda. I hope inay kugu adkaanayn. Horta hooyo goorma kugu dambeysay?
Hooyo waxay ku dambeysay mar dhaweyd maqribkii.
Ayaad ka timid. Ma jirtaa waqtiyo gaarood hooyo mar walba ama waqtiyo gaar oo aad ku tiraahid, aad waqti la qaadatid, aad ku tiraahid hooyo waan ku jeclahay oo kale?
Haa.
Waqti ugu dambeysay aad ku tiri ma xasuusataa?
Xalay.
Xalay bay ahayd. Haddaba waxaan kaa doonaynaa inaa hooyo taleefon ka wacdid. Keliya aa u wacdid inaad u sheegto inaad hooyada jeceshahay oo aad ku faanayso inaad wiilkeedii tahay. Intaas baan kaa rabnaa. Waxaan doonaynaa falcelinteeda hooyanimo, dareenkaas inaanu aragno, iyagoo waxa weeyaan dadka iyo bulshadu aynu hortaagnahay.
Waay. Way saaxtay oo filaya.
Waa waqti dambe.
Haa.
Malaa way seexatay. Mid qabatay?
Ku celinaya.
Ku celiyay.
Hooyo, ii waran.
Khayr hooyo.
Ma fiicanahe.
Alxamdulilah.
Hooyo, waa ku jeclahay kowdhi.
Haye.
In badanna waxa aan 100% ku faraxsanahay inaad hooyaday tahay. Waxaana ku faraxsanahay hooyo inaan kuu sheego inaad hooyaday tahay oo aad i dhashay.
Iga daa waxa suugada la.
Hello.
Maxaa tidhi, Cabdirasaaq?
Maad i maqashay?
Maxaa tidhi?
Hello.
Waan ku maqlayaa.
Waad i maqashay, hooyo?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxaan kuu sheegayaa, hooyo, inaan ku jecelahay oo inaad dhashay aan ku faraxsanahay 100%.
Haye.
Hay.
Kumee markaa?
Waan imanayaa goordho, barnaamij baa ku jiraay.
Haa, haye.
Hay, waa ku salaamaya hooyo, waan imanayaa.
Waan ku jecelahay.
Hay hooyo, waa mahadsanta.
Haye.
Hay.
Haye.
Waa dareen wanaagsan.
Aad.
Hooyada xiriir dheer baa kaala dhexey.
Si fiican.
Maasha Allah, qofku in hooyadii uu dadka ugu duwanaado, xidhiidh weyn uu kala dhexeeyo meesha ku jirta. Su-aasha waxaan ku weydiinayey oo aan xujada ku xidhayey in qof walba oo halkan naga daawanayo oo hadda fadhigiisa ka kaco, hooyadiintii doonta u jirto, halkan uu kala hadlo oo ku yidhaahdo "Hooyo, ku jeclaa", ugu yaraan intaas.
Aad.
Dadka qaar baan odhanin baa laga yaaba ay ku adagtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa fariintaas in idin soo gaadhay idinkana. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeeni maanta caawintaas uu ku eegaya caweyskeeni haddii Ilaahay yidhaahdo.